IShowSpeed magaaladan Changsha waxa uu kala kulmay wax kaloo adigoo aad la yaabi doontid.
Here in Changsha, China.
Taariikh dhaqameedkeeda, bulshada halkaasay ku nool yihiin, waxyaabaha cajiibta uu kula kulmay. War ninkan waxaad is leedahay waaye aragnimo waaba u dhammaatay isagoo hadda 20 jir ah.
Oh, yo, this is like some kung fu move.
Haddaba magaaladan uu live kasoo galo shalay ilaa iyo iminka aad iyo aad baa loo hadalhayaa. Bal haddaad tahay IShowSpeed fans, ina mari muuqaalada halkan naga soo gudbinaya iyo taariikhdeeda waxeeda dhan aad muuqaalkan kaga bogatide. Hana ilaad muuqaalka share garaysid, like-tan hee waa inoo muhiim. IShowSpeed mar kale wuxuu live kasoo gala shalay muddo ilaa 6 saacadood gaadhayso magaaladan Changsha. Haddaba magaaladan taariikhdeeda kooban aan ku siiyo. Magaaladani waa magaalo madaxda gobolka Hunan ee dalkaasi Shiinaha, waxayna ku taallaa magaaladan koonfurta galbeed ee dalkaasi, waana magaalo qadiimi ah oo leh taariikh dheer iyo dhaqamo hodan ay ku tahay magaaladani. Dadka magaaladan degan waxaa lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 8 milyan, taasoo ka mid ah magaalooyinka dadka ugu badan ay ku nool yihiin gobolkan Hunan ee magaaladan ka tirsan tahay Changsha. Haddaba magaaladan waxay leedahay taariikh qadiimi ah oo gaarayso ilaa ku dhawaad 3000 oo sano. Haddaba magaaladani waa magaalo aad iyo aad ugu roon xagga dalxiiska, waxayna leedahay goobo badan oo qurux badan. Waxaad ugu tegaysaa dhaqamo kala duwan. Halkan waxaana ku keydsan taariikhda China asal ahaankeeda. Haddaba IShowSpeed streamerkan oo ah nin aad iyo aad loo jecel yahay, gaar ahaan dhalinyarta aad u jeceshahay, wuxuu inooga soo gudbinayaa magaaladan muuqaalo aad iyo aad u xaraaba ah oo qosol badan, ciyaar dhaqameedyada ee dadkan ku caanbaxayn, waxyaabahan kala duwan, taariikhdooda, waxaasoo dhan buu inoo soo gudbinaya. Adiga waxaa laga yaabaa keliya haddeerna as leedahay livekan ninkan uu inoo soo gudbinayo waa isaga wax dantiisa. No, adiga waxa laga rabaa inaad ka baratid dadkan taariikhdooda say u kaydsadeen. Haddaad adiga u kaydsatid in sidaan oo kale dalxiis lagugu imaan karo. Haddaba livekiisa wuxuu ka bilaabanayaa halkan, maadaama aan hore kugu sheegay magaalada inay tahay magaalo dhaqan iyo taariikh aad ugu tegaysid. Wuxuu ka bilaabanayaa halkan. Sawirkan hadda uu gacanta ku hayo uu sameynaya waxyaabahan taariikhda le ayaa la tusaya. Meeshaasna wuxuu kala tegayaa waayo aragnimo heer sare ah.
Who is high?
Intaa kadib wuxuu usoo socdaalayaa wadadan dheer oo misna ah wado taariikh leh. Haddaba dadkaan saa u dabaguuraya aad arkaysid, waxaa is leedahay ninkan goob kasta uu tago macruuf buu ka yahay, cid kastana waa ay garanaysaa, yar iyo weyn. Dee wayba garanaysaa, waa ninka caanka ah oo dhalinyartani aad iyo aad ku xiiseeyaan. Intaa kadib wuxuu la kulmayaa ninkii odaga ahaa
I like you. Unc is really here.
oo aad ogeydeen live kasta uu soo galo inuu daba socday ee isaga uu la baxay Uncle Zing Vak sikhdiisa. Ninkan ma oran karayo carabku ka adagaya, waa Afrikaani, fahan adigu. Isaga iyo ninkan odagaa wada socda waxay imaanayaan goobtan, masraxiyadan ayuu shidanaya, waxayna ka qaadayaan heestii ahayd Super Idol halka.
Super Idol the sorrow, don't any dancing da di abayo.
Waa ninkan wax kasta oo China ku saabsan waxaad u malaysaa in buug loogu qoray. 3dii sano u dambeysay isagaa afkiis ka qirinayo in China uu raadaceynaya, muddo badanna uu ku tahmayay inuu halkaa tago. Intaa kadib wuxuu soo gudbayaa guriga ugu cabsida badan, guriga bakdinta iyo naxdinta iyo argagaxa aa ugu tegaysid. Inta badan dee aflaantaad ku daawataa, aflaanta ree aqraadka iyo marka laga hadlaya cabsi cabsida iyo waxaas ayaad ku daawataa. Inkastoo laakiin waxaan ay iska tahay de wax aanu nin weyn ka baqayn, haddana marka kahmir lagaaga soo daayo oo ay noqoto waxaan in film la duubayo, waxaa laga yaabaa inaad u aragto wax laga cabsan karo. Haddaba ninkan gurigani isagii odaga ayaa isla gelayo, waxoogaa yar ayaa saa u dhex maraya, balse ay usoo saxmiyaan gurigan waxa uu yahay.
You scared?
Intaa kadib wuxuu imaanayaa ceelkan qadiimiga ah. Ceelkan magaaladan caan ayuu ka yahay. Ku dhowaad 2000 oo sano ka hor ayaa ceelkan la dhisay. Maantana waxaa leeyahay biyihiisa tijaabi. Adigu ma tijaabin lahayd? Aan ku weydiiyey su-aal: ceel haddii lagu oran lahaa ceelkan waxaa la qoday 2000 oo sano ka hor, hadda waxaan maraynaa 2025-tii.
Well, over 2,000 years.
2000 oo sano ka hor ceelka in la taagay ayay inooga waramayaan, waana waxyaabo taariikh leh. Anagu laakiin fiiri, waxaa laga yaabaa inaad goob kasta aad joogtid inay leedahay waxyaabo taariikh ah, sida geedo, dhul gaar ah, meel hadda ka hor 100 sano ka hor xidho geel ahaan jirta tusaale oo kale. Anigu hadda intaan ku sugnaa Puntland meelo badan oo taariikhi ayaan soo arkay, daarihii sayidka oo Eyla ugu tegaysid, geedihii, meelihii ay taariikhdii dhan baad ugu tegaysaa, taariikhdii dhan baad ugu tegaysaa. Marka saa darteed haddii dad walba taariikhdeeda iyo meelaheeda gaarka ah haddii la ilaaliyo, la nidaamiyo, waxay noqon kartaa mid aan lacag ka faa'iidaan. Xitaa fiiri meelo qaybtood hadda waxay ugu tegaysaa waayo gumaystihii Soomaaliya, iyadoo guryihii ay ka dhisteen, taalooyinkoodii, kaniisadahoodii. Taariikhdaas oo kale inta badan Soomaalida lama keediyo, waa la burburiyaa.
Laakiin waxaa wanaagsan in la keediyo si ay u noqoto astaan dadkii dhisay isla ayaga aan lacag uga dul sameyno. Marka taariikhda intaa laisku dhaafay. Ninkan hadda marka muuqaalkan uu soo gudbinayo, imise qof ayaa daawanaysa? Millions ayaa daawanaysa livekiisa, boqolaal kun ay kor u dhaafayaan inta daawanaysa livekiisa. Imise haddaba ku dhiirinaysa inay tagaan ceelka ay biyo kasoo cabaan? Soo uma suuqgeynin? Wuu u suuqgeeyay dee, faa'iidaday leedahay weeye. Marka dal kasta taariikhdiisa uu keydsado.
Feeling the taste of China right here.
Intaa kadib haddana wuxuu soo gelayaa suuqan oo waxyaabaha taariikhda leh keliya lagu iibiyo.
This is 1980s of Changsha. 1980s of Changsha.
1980-meeyadii alaabihii China ay ku caanbaxday ayaa halkaa ugu tegaysaa. Hadday noqoto waxyaabahan meesha ugu tegaya dhammaanteed, fiiri xitaa cunadan hadda uu karanayo, cunayo, 1980-meeyadii waa ay isticmaali jireen dadkan reer China. Cunadan waxay u magac daraan tofu, ma garanayo waxay ka wadaan, laakiin cunadaas intuu karsado ayuu cunayaano ninkaa odaga. Marka ninkan cuno China lagu kariyo aanu ninkan dhadhamin way yar tahay bay ila tahay. Uurku qashilna caadi uu noqday, calooshu Chinese ka noqday, adi fahan.
Newbie.
Intaa kadib ninka dhalinyartaa wuxuu soo gudbayaa inuu u yimaado ninkan sixiroolaha ah oo waxyaabaha indhasarcaadka u sameynayo, inuu afkiisa kasoo saaro rahan oo kale, tusaale inuu daanga ama salool uu ka sameeyo mas oo kale. Waxaan oo dhan markuu arko uu la cajabo oo uu farxad badan ka helo, wuu isaga soo tegaya. Wuxuu imaanaya haddana xafladan ayuu kasoo qeybgelaya. Xafladan magaceeda koley garan maayo, laakiin iska xafladun baynu leenahay. Xafladan ayuu shaah iyo wax ka cabayaa. Dharkan dhaqameed baa loo xidhayaa, xitaa wuu la soo goynaya dharkan in la sii kala ma garanayo. Hadduu la soo gooyena dhan comment ugu soo qora, waryaa u celiyay dadka waxooda dhaha, dadka waxooda u celiyay. Intaa kadib wuxuu imaanayaa dhismaha ugu dheer China, kor ayuuna u koraya dhismahaas, meeshaas oo dhan uu magaaladan ka daalacanayo. Intaa kadib halkaa wuxuu ku sameynaya wixii lagu yaqaanay beytadiisii. Intaa kadib ninkan haddana wuxuu soo gudbayaa masraxiyadan.
This is a haha no worries.
Ha ha ha, no worries.
Masraxiyadan oo weliba dee dadka walaaca iyo walwalka iyo tiraanya iyo murugada dareemaya looga qaado. Waryaahe, war anagu dad islaam baana, waxaas kolley qaab murugo lasaga qaadaya ilamaha. War haddaad murugada iyo dhibaatada iyo diiqada aad doonaysa inay kaa baxdo, laba rakacoo sunno tuko, kadib qur-aan iyo dikri iyo waxaas oo dhan ku dadaal dee, kadib waa iska degaysaa soo masaliganiguna badi. Laakiin meeshan goobtan waxaaba dadka lacagta looga furtaa. Qof allaali qof kasta murugada uu qaba ayuu kusoo qoranaya waraaqad, halkan ayuu ku heraya, ummadda ayuu tusaya, waana laga shaafinaya. Murugo la shaafinaya anigu oo qof caadi kaa dabiibayo. War haddee qofku aan arki jirnay in psychologically lagala taliyo oo qof u tago la taliyo, la talin waan garanayna, laakiin in dad hortooda lagu keeno murugadii aad dareemaysa, dhibta aad dareemaysa, waaba isfadeexaysatee, waadba isfadeexaysee, adaaba marada iska dhigay. Laakiin IShowSpeed experience bay u tahay, khibrad bay u tahay. Waxaa la dhahayaa waxaad walwalkaada tahay qor, wuu qorayaa. Waxaa la dhahaa dadka horsheeg, wuu baqayaa haddana, laakiin waxaa la dhahayaa kartoonka ku dhex rid. Intaa kadib ninkii uu muddadaa raadinayay Chinana, ninka keliya uu ka taageero ah waa fanaankan caanka ah, waa Zhang Wei. De Zhang Wei waa ninka qaada heesta ah "Nay niga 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 nay niga". Waa heesta inta badan Chinaha ee ninka ku karbaashaan. Dee maalmihii ugu hor wuu fahmi la'aa, caybu u malaynayay, laakiin waxaa laga wadaa "nay niga", that one, kaas camal. Ninkii qaada ayuu la kulmayaa oo weliba halkaa ayay hees ku wada qaadayaan masraxiyadiisa, goobtiisuna ugu tagayaa. Muddo ay halkaa wada joogayaan oo dadka ayay u kala kicinayaan
Nay, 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 nigga, nay, nay, nigga, nigga, nay.
ilaa ay markii dambe ay yimaadaan goobtan cunada. Isaga ninkan fanaanka oo aad ku taageero IShowSpeed, waaba ninka keliya uba aad u taageera, wuxuuna taagan yahay China dartaadaa buu imaaday. Intaas wixii ka dambeeyana ninkan magaaladan waxa uu dareemayaa magaaladii ugu quruxda badnayd abid intuu sahminta iyo muuqaal duubidda iyo liveka ku jiro uu tago. Waxaana anaguna ka baranaynaa, haddaanu nahay dee bulshadeena, waxaanu ka baranaynaa dad kasta taariikhdooda marka ay keydsadaan sidan oo kale way uga faa'iidaysan karaan. Laakiin inagu mushkiladdeena haysto waa maxay? Dadka inteena badan live streamka soo gala ama muuqaalada sahminta waxaa sameeyo, inta badan goobaha quruxda badan, meelaha taariikhda leh, inta badan waa ay ku yartahay, ma tagaan. Waa taa kow. Tan labaad, haddii uu qof noo yimaadana meelaha ugu xun, ugu foosha xun baanu geynaa iyo dadka dayaca ah, danyartaan dul geynayna. Maxay ahayd laakiin inaan geyno meelaha ugu shidan, taariikhda looga waramo, qof wax kasta, xog kasta saa u siinaya loo baahan yahay, loo u kala daadinayo. Hadda IShowSpeed meel kasta uu tago, afhayeen ama spokesman ayaa hor socda oo goob kasta tusayo, meel walba oga waramayo, oga faalloonayo, u faaninayo. War soo maxaa meesha ka dhalanaya marka? Berina ninkan muuqaaladiisa cida daawanayso inay u riyaaqaan oo ay soo raadiyaan goobtaas. Marka muuqaalkan ninkan dhalinyarta ah xaraabadiis keliya ha fiirini, faa'iidada ku jirto muuqaaladan uu soo gudbinaya eeg. Anu naftirkay goordhow waxaan isku dayi doonaa inaan bol muuqaalo noo sameeyo, sahmin waxaa sameeyo, hadduu Ilahay raali ka noqdo. Idinku see u aragtaan? Waxaan kaloo idiin soo wadaa muuqaalkan ku xigo waxaad asxaabta UFC da taageerto Aad ku farxi doontaan, waan u malaynaya inaad ku farxi doontaan kanaalkaas aad u kala kicisan u wadaana. Anahaba aad iyo aad ugu bogay. Diyaarad baad saarteen, haddeer weli waxaan rabaa inaad miig sii saartaan, helicopter ka dejisaan kanaal. Miig saara oo sida dabeeshoo kale, biriqdii oo kale ha u kace. Hal mar 100,000 suu ku gaara hal garan waayo. Aad baa idiin salaamaya. Kabtiin ma gashan kare, mar walba laabta idinka ogsoonahay.